Waxaan mar labaad inaanu mahad celiya rabaa duubabka dhaqanka ee Hirshabeelle, kuwoodii maalmihii soo socday markay arrintan wax ka agaasimeen tegey iyo kuwooda weli xaqiijinaya ganaanudka ugu dambeeya xaqiijinaya oo imaamku hogaaminayo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan u mahad celinayaa. Noo jiroo noo jooga. Maamul goboleedyada la cooriyo Soomaalida waa taqaaniine, waxaa midida daabka uga haya duubabka. Siyaasiyiintu markay sii jiidaan waxaa isku celiya duubabka. Anigu hadda maamul hebel dhihi maaha, laakiin hadda annagana runtii 4tii sanoo lasoo dhaafay dee addu kuma shaqaynayne, waxbaa dhisteen, wixii qalloocdana haddii laydigu yeero waxbaad ka dheeladeen. Aniga haddaan kadib aniga madaxweyneygu waa idila tashan doonaa, wixii laga qalloocday iyo wixii aan ka yaabno waa idigu yeeri doonaa. Kaalintiinniina waa buuxideen. Duubabka kale, isteedada kale, kuwa waa la sheegi jiray, kuwa Hirshabeellena in dadka Soomaaliyeed ku sheekaysan doonaan aan u malayna. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo sida saaxiibkay madaxweyneygaba u sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee si dhow ula socotay arrimahan, faragelinteedana ka ilaashatay. Waa mahadsan yihiin, ayagana waa u mahad celinaynaa. Kaalintaynana waa buuxin doonaa haddii Alla idmo. Ayagana dee waa hoggaankii dalke ee waxaan leeyahay waxa ugu wanaagsan Allaha ku aadiyo. Intaas kadib khudbo dheerena dadku waa daaleen, mahad celin inaan ku ekeeyaan rabaa hadalka laftigaygu. Hadal badan hadda maanta ima karo. Waxaan kaliyoo rabaa baarlamaanka Hirshabeelle inaan mar labaad iyo mar saddexaad asigana u mahad celiyo. Ballankan shalay ballanoo igula heesahay waa fulideen, aadaad u mahadsantihiin. Codsigii shalay waa ka jawaabdeen, wixii horoo tabanayana waa cafi. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan xilmaan hadal kuma jiro, aan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo guddigii doorashooyinka ee ka soo bilowday guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka oo ku soo biiro oo iyadana arrintan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka daadihinayay. Ayagana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan u mahad celinaa. Aadaad u mahadsantihiin, jiroo jooga. Dee waxaa hadda adigu markaad soo baxdeen annaga wax lala dhihi doono manugi, laakiin adinka aadaa laydigu hambaliyinaa. Facebookyada haddaad fiirsato waxaan leeyahay dee dhalinyaro aqoon-yahanaa, dhalinyaro saasa, dhalinyaro wanaagsan. Dee annagana waa markhaati aan ka nahay inaad kaalintii buuxideen. Marka aadaad u mahadsantihiin.